Ani waxaas dhan dhagma u dhigin, dhable siiste, xabadka la gishto. Waxaa dhihi, "Abaayo, this is your place, this is your home, meel u socotid ma jirto." Markii aragt inaan ka foqayn, waxay tiri, "Khalaas, khalaas, tartiib." Waxay dhahday, "Naqaska igu dhegay." Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan. Haddaan igu cusub tihiin, soo dhawaada. Magacayga Zaahida waaye. Subscribe ha iloobina, like ha iloobina, comment ha iloobina. And also kan sheekadan part 2 waaye, part 1 ee qabta channelkay ku jirtaa, soo daawada please. Yalla, nabigan ku salino, bismillah. Waxay tiri, "Keena ha imtixaana le, imtixaan isku diyaarinayna, wax akhristaa u baahanay." Niyadda kisto iga jabta, laakiin waan farxay inaan isku meel u soconno, isku saqaf hoostiisa ku jirayno, isku neef neefsanayno, I mean isku hawo, isku hawaa neefsanayno. Okay, anyway, kulligii librarygeeni baa aadnay. Ani waa baxay, waxaa aaday xafiiska iyo gudaha. Waxaa sugaya tii walaashay doqonta inay isoo raacda. Ma isoo raacayso, ma fahmayso aydana. Waxaa rabaa inaa wareysto, ma iimaato. Message u qoray, way iimaatay. Waxaa dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Maxaa ka wadaa maxaa dhacay? Maanta dhammaan la soconino, maxaa kaloo sugaysa inuu dhaco?" Waxaa dhahay, "Maya, wax ma ku dhihin, wax ma ku weydiinin, waxa ani ogeyn ma dhicin." Waxay dhahday, "Haa, uu dhacay." Waxay igu dhahday, "Walaalkaan rabaa inaan guursado, ma guursan karaa?" Indhahayga midka madowga waxaan ka cabsada banaanka inuu soo baxo, saa u naxay. Waxaa dhahay, "Yaa wallaahi dhe, saas may dhahday, may guursan rabtaa?" Walaashii baa qoshay, waxay tiri, "Walaalkii doqonaa tahe, tan afka dheer, ani maxaa walaal igala dhigay? Horta hore waxaan loo kaftamina kaftamay maanta dhan." Waxaa dhahay, "Timaha kaa rifa, okay, ha igu qasbin inaan naag camal timaha kaa rifo. Hadal." Maxay dhahday? Waxay dhahday, waxba way noo ducaynaysa le, ani adi aabo, waxay dhahaysay, "Ilaahay khayrkaa khayraa siiyo, walaalkaa wiil fiican waa, Ilaahay wuxuu raba haa siiyo, Ilaahay qalbigiisa wuxuu doonaya haa siiyo, Ilaahay awlaadu asaga dhale ilmahan u jecel yahay, ilaa awlaad uu aba fiican noqon doonaa. In short that Ilaahay ilmaha haa siiyo isagana uu dhale." Waxaan dhahay, "Aamiin, aamiin." Ducada maxay ugu dari weysay ilmaha hooyadood inay ayada noqon doonto? Walaashii albaabkii furtay, waxay tiri, "Musoo sheegay ilmaha hooyadood in ayada noqon doonto? Naa soo noqon dhe, wax yawaalan haddaa lacag siin waayo mise wax siin waayo, maanta dhan saas ay igu booteen saas." Anyway, dhismihii baa bilowday, gurigii baa loo dhisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa looga sameeyey afar qol, ma ahayd shan qol? No, afar qol iyo fadhigiisa, jiko iyo laba musqul iyo daaradooda. Alxamdulilah, dhulka ayka iska lahaa, soo waxa kale easy bay ahayd, inkastay muddo dheer qaadatay, laakiin muddadaas waa iska ficneed. Walaashay iyo waxa u tegi jiray Naadiyo, israaci jireen. Marmarka qaarkiis anaa geen jiray, anaa soo celin jiray. Marmarka qaarkiis keligay aadi jiray inaan soo fiiriyo axwaashooda, wiilasha wareysto. Hooyaday weli waxaan may arkin, okay, waxaan dhan sheekale ku tahe. So habeen anakoo iska fadhino casheynayna, waxay tirahdee, "Ma taqaantaa, waxaan rabaa inaa casuumtaan." Waxaan dhahay, "Yaa casuumnaa, hooyo?" Waxay tiri, "Ayeeyada iyo ilmaheeda." Way aamuso xer. Waxay tiri, "Ii Naadiya." Waan yaab. Waxaan dhahay, "Hooyaday Naadiya yaa bare?" Waxaan dhahay, "Hooyo, Naadiyadee?" Waxay ii fiirisay si macno leh, gees gees ii fiirisay. Waxay tiri, "Ah, Naadiyadee?" Ani waa xishooda, wejiga guduud. Waxaa dhahay, "Hooyo, Naadiyadee?" Hooyadii maxaa ugeysay waxaas? Tii afka dheereedaa fiiriye. Marka arkay wejigeeda, indheeda inay la cararayso, ogaada inay ayada leh afka dheer, qof kale ahayn soo sheegtay. Waxaa dhahay, "Hooyo, maxaa ka go'aansatay in aminkan dad casuumtid?" Waxay tiri, "Laano maalin walba inaan ka hadlaysiina maqlay ayeeyada, anina mashquul ahay mar walba, ogtihiin. So waxaan rabaa inaan gurigay ku casuumo. Waxaan hubaa inay ka daaleen hoteelka, nolosha hoteelka caadi maaha. Wax easy qof oo guri u barta la qabsan kara maa, especially qof jika la'aan ah oo maanta dhan cuntada dalbanaya leh, gacantiisa wax ku jikadiisa ku raadsanaynin." Anyway, dadka qaarkiis waxay la tahay silac. Waxay tiri, especially ayada maamo weyn waaye, maamo intaas cumrigaas ku jirtana u malaynaya inay maamaba cuntada hoteelka u adkeysan karto. Waxaan dhihi, "Okay, maamada waan fahnay, marka Naadi maxaa ka gal? Naadi reerkooday qabtaa, cidooday qabtaa, hotel ma joogtay." Waxay tiri, "Ah, okay, haddaa rabin inaa casuumo, maamada le haliigu wac, ma rabi Naadiya." Waxaa dhihi, "Maya, maya, maya, isdeji hooyo, shaydaanka iska naar, saas ma ka wadin, waa rabaa inaa casuumtaan, casuuma, casuuma." Waa la casuumay. Hal maalin kadib baa la casuumay. Maalintan ku jirnay maaha, maalinta ku xigta maaha, no, beri dambe camal la casuumay. Ani maalintii la casuumay shaqa ma aadin. Hooyadii ii imaatay aroortii, waxay dhahday, "Haye, maxaa kugu dhacay? Danahaaga ma raacatid?" Waxaan dhahay, "Danahe?" Waxay tiri, "Maxaa maalin walba intee aadaa?" Waxaan dhahay, "Shaqadeeda." Waxay tiri, "Okay, shaqadaada maanta maxaa ku dhacay?" "Waxba, waa iska nasanooya." Hooyada waxay dhahday, "Anaa haddana waa iska nasanaysaa." Waxaa dhahay, "Khalaas, kaale, hooyaa kuu sheegay, soo fadhiiso, asla ma qaqarin kari intaan ka badan." Hooyaday way soo fadhiistay sariirteeda korkeeda, wax walbaa u sheegay, hal xaraf kama dhaafin. Aan ku dhahay, maanta ku arkaa ilaa hadda. Hooyada ilmeynaysa arkay, waxaan u maleeyay inay ka xanaaqdee mise inay ka murugootay mise inaan dambi galay. Waxaa dhahay, "Hooyo, khalaas, haddaa rabin inaan qof jeclaado, isdeji." Ilintaa ka tirtiray, gacanta aan ilinta kaga tirtiray igu dhuftay. Waxay tiri, "Waa dhiga tag guryaa, maxaa qof jeclaanaynin, maxaa ii galaani?" Waxaa dhahay, "Okay, maxaa u oynaysaa marka?" Waxay tiri, "Waxbo, waxaa soo xasuusta leh adoo yar oo hadalka ku baraayo, maama maama kuu qasbi jira inaad dhahdid, adoo baaba baaba leh hadalka baratay."
Haddana wiilkayga uu weynaaday, heer waxaa gaarta wax jeclaatid. Waxaan dhahay khalaas hooyaa iga xishoodsiin, maxaa weligiis mala yaraana mala weynaanayo. 90-ka hooyaday waxay soo xasuusinaya inay xarigii dhaqi jirtay, inaan yaraa iyo inaan baaba dhihi jiray iyo mawduuca inaan ka bilaabay hadal, maxaa la dhahaa, baaba oon diiday maama inaan dhaho ilaan ka weynaaday. Hooyaday waxay u qaadatay personal, ilaa hadda ma ilowdo. Hooyaday waxay dhahday, anyway, waa hubaa Naadiya qof fiican inay tahay. Waxaan dhahay hooysi ku ogaatay? Waxay tiri intaan ka maqlay horta hore intay walaashaa iga sheekeysay iyo ducadeyda aaminsanahay. Weliga Ilaahay waxaan ii weydiiyaa kulligiin xaasas fiican noona siiyo idinkoo calooshayda ku jirtaan. Cunugayga curadka maalintuu calooshayda gala ilaa haddaan igu duceeyaa. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayo kan iyo kuwa aan soo wadabo, kuwa ay sii doontidba mustaqbalka reer fiican sii, awlaad fiican sii, gabar anina hooyo u noqdo, ayadana gabar ii noqoto siiso. Ilaahay uu ii ajiiba hooya ah ducadeyda. Habaasi waxaa dhahay, hooy, please ducadaada ku dar ilaa inuu degdeg iigu daro Naadii hadda. Waxay tiri wax degdeg la dhaho ma jirto, nin jecel u tacbin ma helo. Aabaha ani meequu daba orday ma taqaantaa? Waxaan dhihi aabahay muxuu kuu daba orday hooyo? Makuu iska qasbay? Maku jeclan? Adi ma jeclan? Waxay tiri waa jecla, actually waa u dhimanaya, habeen iyo maalin kuryoonay ku fikiray, laakiin dumar haddaan nahnay laazim inaan kor isa saarno, haddii kale ninka qiimaheena ma garanayo. Waan qoslo, waxaan dhahay hadda maxaa u malaynaysaa Naadi inay balaay balaay iska dhigayso inaan qiimaheeda garto? Waxay tiri laga yaabo inay ku garanayn xataa inaad jirtid. Ay qalbigayga, waxaan dhahay khalaas khalaas, qalbiga iga jibinin hooyo, adi camal maba arkinba ilmaheeda ayada gacanteeda qalbigiisa ku jebinayso. Waxay dhahday haysoo ka cabo hindi marka kaale cuntada aan Naadidaada u karinay kaale ila caawi, waxaan banaanka uga baahanay iisoo gad, jikadan ila soo gal. Waxaan dhahay aawe ninkaaga maanta asaa cuntada kusoo karin jira, asaa jikada kula geli jiray? Waxay tiri ninkayga wuu mashquulsan yahay, adaa booskiisa gelaysid. Yalla yalla soo kacday, xataa nin dad waa mar dhow noqon doonta inaan sii fiiriyo waay, waxaan kusoo baranaa xasuustid weli. Almuhim waa labistay, hooyaday adeegay u baahan taha u wada doonee, jikada isla aadnay, cuntadii isla ka karinay. Aadaanka duhur markuu soo dhawaaday dadka imaan rabaan, khalaas waxaa dhihi hooyo waa baxaana, waa soo qabaysanaa, maxaa rabtaa inay ii imaata Naadi anoo toon iyo basal ka soo uraayo? Waxay tiri caadi, waxay ogaanay nin fiican oo la guursan karnaatid oo cunto karin taqaantid. Waxaan dhihi may taas adiga uga sheekee, laakiin ani basal iyo toon ma kasoo ur uri kari, maca salaama. Waa soo qabaystay, intii barfuun dhalaa haystaa isku soo jebiyey, jikada imaaday. Hooyadii waxay ii diyaarisay unsi cuud, aniga isku waxay cuudkii khamiiskeyga waxayga dhan baa mamarsiiye. Khalaas waa baxay, salaada aaday. Aabahay isku masaajid ku tukanay iyo no iyo aabahay la ahayd. Khalaas masaajidkan kasoo baxnay, guriga imaanay. Guriga markaa imaanay dadkii wayba joogaanba already. Ani waxaan isdhahay haddaa la doonaa, hadda way imaan doonaan salaada, ileen inta le ku tukadeen ayaka. Wiilasha yaryaaraa albaabka taagnaayeen, habay isi siiyeen, waa isa salaamnay. Waxaa dhahay idinka salaad miina aadin? Waxay dhaheen intaa ku tukanay. Waxaan dhahay hadda kadib saasaa sameynina, okay, guriga naagaha ku tukadaan, nimanka masaajidka. Almuhim waqtigii qadadii baa la gaaray. Khalaas ani aabahay iyo wiilasha iyo walaalahii hadhow gadaal ka yimaadeen, meel baa ku cunteynay. Hooyaday, gabdhaha iyo Naadiya iyo maamada, ayeyda, kulli hal meel ay ku cunteeyeen, qol kale yacni. Inkastay cuntada macaaneed, hooyaday maasha Allah gacan macaantay, ani xataa cunto kariyo aqaano, laakiin cuntada ma igu soconin. Maskaxdayda, qalbigayga, dhagahayga, indhahayga waxay jireen qolka kale. Waxaan rabay inaan ogaado Naadiya maxay samaynayso, inay cuntayse, cuntada inay ka heshay, hooyaday inay u sheegtay inaan cuntada ani kariye mise la kariye, inaan balaa balaa iska dhigaa raba, la dhaho cuntadan saan u macaan waxaa kariye Mahad. Kulli ma karinin, laakiin waa caawiyaan, xataa qaarkiis baan kariyey, okay, macmacaan baan se sameeyey. Cabaar markaan fadhinay, ilmihii isla ciyaarnay, PlayStation iyo waxaas ay ciyaarsiiyey. Qadada kadib waa sheekaysanay, waxaan ka hadalnay waxbarasho, intay rabtiin, say rabtiin, ma uniformkii xiranaysin. Alla sida u faraxsanaayeen inaan uga sheekeeyay inay boorso qaadanayaan, uniform xiranayaan, ilmaha kale camal iskuul aadayaan, waxyaalahaas. Khalaas waxaa dhiban iisoo noqonaa. Qolka u socday, telefoonka charger soo gashan rabay. Qolkaygan gale, albaabkiisa wuxuu soo laabnaa nus wax badan camal, wax yariisa ka furnaa albaabka. Albaabkii saastaan u furay, sadmat cumri maa meesha ku arkay. Waxaa arkay jir naag sii jeedo, timo oo madow eh, okay, oo dhaadheer, elbow may elbow maaha, knee, jilib, jilibka hore aa la dhahaa soo maha? Jilibka gadaashiisa meesha luuqa yariiska maxaa la dhahaa? Kubka korkiisa inta la gaarin kubka, okay, kubka korkiisa ay gaarayeen. Waxaas dhan maxay ku dhaceen mataqaantiin? 3 ilbiriqsi gudihiisa. Albaabka aan fure, aan arkay qofkan sii jeedinay dumar tahay iyo timahaas badan oo ilaa garbaha dhanka qariye iyo ayada soo jeesatay ee qaylise. 3 ilbiriqsi intaaseed. Anina intaan dhaqso soo jeesanay albaabka dhinaciisa, mataqaantiin meesha laga xiro, maskaxda dhex bartanka inta labada indhoo gudihiisa iskaga dhuftay. Waan ma sii istaagin xataa markaan isku dhuftay, waan sii socda leh. Laano kow markaan arko waxaan ku fikiraya walaashay waay mise any of walaalahay inay guriga joogtaa laga yaabaa. Na horta way joogtaa walaashay Gaabi, waa ogay, laakiin kuwa kale xataa inay joogaan laga yaabaa, laakiin macquul maaha. Weligii adduunka intaan noola ma arkin tima saas u dhaadheer. Hooyaday timaheed way fiican yihiin, walaashay kulli dhabarka meelahaasay maraan, laakiin ilaa lugaha hoosta ilaa kubka weligii ma arkin.
Waxaas dhaamay tahay gabdhaha shaqaalooyinka, laakiin markaa wejigeeda arkay waxaas dhan waa iga baxeen. Naadiya waay, Naadiya. Naadiyadeedii timaheeda arkay. Ma ogi, ma farxaa, ma istakfirlaysta, astakfirullah. Naadiyadeedi waxaan rabay xalaal inaan ku arko. Maxaa waay mucjisadan? Kor hora un socdaa, gadaala un soo noqdaa, fadhiga aadaa waan kasoo noqdaa. Aabbe wuxuu dhahay, maxaa dhace? Maxaa u qaylinaysaa gabadha? Maxaa ku dhace? Waxaa dhahe, ma ogi, ma ogi aaba, ani ma ogin qof inuu qolka ku jiro. Aabbe gacantiisu afka saar, wuxuu dhahay, gabadha maa qolka ugu gashay? Waxaa dhahay, wallaahi ma gelin, albaabka la istaag, wallaahi ma arkaynin, ma ogin qof inuu ku jiro qolkayga. Aabbe gacanta iga soo qabtay, wuxuu yidhi, kaal kaal kaal, dhinacan soo mar, waan ceebaysay, in soo mar. Ilmihii yaryaaraa way qoqosleen, ma ogi maxay ku qosleen. Waxaan dhahay, maxaa ku qoslaysiin? Waxay dhaheen, abaay Naadi way qaylis, waa ka naxis soo maha? Waxaan dhahay, ani xataa waan naxe. Midkii yaraa wuxuu dhahay, yac, hadda abaay Naadi timaheeda quruxda nin kala arkay anaka ahayn. Waan yaabay, ani yaabay, waa isfiirna. Waxaan dhahay, excuse me, nin kala arkay oo adi ahayn? Wuxuu dhahay, haa, mar walba waxaan dhahnaa timahaaga qurux waay, maxaa u dabooshaa? Waxay dhahdaa qof kale ma arkaayo, ninkayga iyo idinka, idinkana walaalahey camal iyo ilmahayga camalaa tihiin. Ani wax yaraa fikir, waxaa dhahay, dhib male, ani xataa ninkeeda ahe. Tartiiba u dhahay, ma umalaynin qof inuu maqlaayo. Aabahay garabka igu dhuftay, wuxuu yidhi, waryaa, goormee ninkeeda noqotay? Waxaa dhahay, aabo tartiib, garabka si xun igu dhufatay, saas ma ka wadin ani. Wuxuu dhahay, haye, see ka wade? Waa la ii sheegay gabadhaas inaa jecesha, laakiin waxaan sugaa intaa adi ragnimo muujinaysa, sida iimaanaysa igala hadlaysay. Waxaan dhahay, aaba, haddaaba ogtii inaan jecle, maxaa waay ragnimadaa sugaysa inaan muujiyo? Ma igu dartid? Wuxuu dhahay, adi maa raasatid? Wuxuu dhahay, ani markaan hooyada guursanaya meel intaan fadhiistaan sugamiya in liigu daro? Waxaa dhahay, maya, ani ma sugaya inaan meel fadhiisto, waxaan sugayaa inaan ilmahan meel dejino, noloshooda hagaajino kadib. Aabe u dhow lacadi, wuxuu dhahay, ah, soo ilmahan xataa waxaa u isticmaalaysa jid aa qalbigeeda ku gaartid miya? Waxaan dhahay, maya, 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 wallahi taas Ilaahay daraadiisa u sameyna, laakiin ehelkeeda camal waa ayada xataa. Aabe wuxuu dhahay, Mahad, dhegeyso, naag haddaa jeclaatid, jecelka aslanba waxaa loogu talagalay nimanka, wiilasha ma aha, okay? Wiilasha waxay rabaan waxay daaqada kala sheekaystaan. Waan ku jeclahay, ma i jeceshahay, la'aanta ma noolaan kari, biyaan kaa dhex arkaa, bariiskan kaa dhex arkaa, sawirkaaga iisoo dir. Waxaas jecel maaha, waxaas shahwaa la dhahaa. Naag haddaa jeclaatid, ilaahigeedana sujuuda kaga weydiisanaysaa, aabaheedna intaa la fadhiisidaa dhehaysaa, gabadhaadaa rabaa adeer. Hadduu kuu diida xataa waa u noqonaysaa. Waxaan dhahay, adi hadda kahor ma gabar laguu soo diiday? Wuxuu yidhi, hooyadaa meeqa mar liisoo diida umalaysaa? Lix mar aabaheed albaabka iga soo celiyey. Waan naxay ani. Aabahay iyo hooyaday jeceylkooda markay noo sheegayan, weligeed iima sheegin 6 beri toddoba mar in lasoo celiyey. Hooyaday waxay tiri dhowr mar uu iisoo noqday. Aabaheyna wuxuu dhahay mar badanaa la isoo diiday, laakiin toddoba mar. Waxaa dhahay, wallahi sabaraa qabtee. Wuxuu yidhi, may, sabar ma aha, jeceyl waaye, laanno nolosha waxay ahayd mise ayada mise qof kale ma jirto. Waxaan dhahay, maxaa saas dhan ugu jeclaatay? Wuxuu dhahay, adii maxaa saas ugu jeclaatay Naadiya? Waxaan dhahay, Naadiya gabar fiican waaye, qalbi fiicanay qabtaa. Wuxuu yidhi, ani xataa hooyada qalbigeedaan jeclaaday. Waxaa dhahay, aabba, hadda maxaa sameeyaa marka? Wuxuu dhahay, adduunka ma jirto waxa aad rabtid oo qof kale kula rabin. Wax walba aadi jeceshahay, xataa nooca keega aadi jeceshahay mise nooca baastada aadi jeceshahay, qof kale waxaa jirta baastadaas favorite foodkiisa tahay, hadduu meel ku arko ma dhaafayo, ma dhahay ninkaas halkaas taagana ku fikiraya baastadaas inuu gato mise inuu qaato. Waxaan dhahay, khalaas aabo, stress baa igu ridi rabtaa hadda, saan u fikiraya bes waaye, anaaba hadda fikir igu yareen. Wuxuu dhahay, ani hooyada markaan jeclaa ma taqaantaa sida u fikiri jiray? Waa caatoobay, xataa 20 kiilo camal iga go'day. Waxaan dhahay, waaga hooyaday jeclaad, which means hadda ma jeclid hooyada, I mean hooyaday ani. Wuxuu dhahay, iga aamus, baxara i gelin rabtaa, musiiba ii soo socoto. Hooyada waxaasaa maqash maanta timaha liga xiira. Aniga waa qosle. Waxaa dhahay, maxaa hooyada suga cabsanaysaa? Wuxuu dhahay, noloshayda Ilaahay kadib gacanteeda ku jirtaa, soo baxar ha igelin, iga aamus. Anyway, ilmihii casra isla soo tukanay, maalintii si fiican bay ku dhamaatay, alxamdulilah. Waa baxnay, ilmihii maqribkii markii la joogo camal waa kaxaynay maamada markay casheeyeen kadib. No, actually habeenay ahayd, maqrib ma ahayn. Waa casheeyeen, waa kaxanay, ani walaashaa kaxanay, Naadiyana way la socotaa. Gaariga intay fadhiista ma taqaantin? Meesha u dambeyso. Ani ma u malaynayn xataa inay ku jirto. Inta ani gaariga daarin oo soo gelin ba ayada ku jirte. Gadaal gadaal buudka agtiisa ma taqaantiin? Kuraasta way badan tahay, nooha waaye. Gadaal meesha oo madaxa hoos lugaha la dhigto ay madaxa hoos gashatay. Marka maamadii dejinay, ilmihii degteen, ma khalaas, mac salaameyne, gaariga soo kala wareejiyey. Waxaan dhahay, walaasha ila socotay hore fadhiisay. Waxaan dhahay, haye gaabey, waxmaa u baahan tahay? Sidaad ma bilaawi doontaa ice cream aan sii marno? Gaarigaas markay gashaba ice cream lee rabtaa ayada, mise guriga aadnaa? Waxay tiri, maxaa ice cream iyo maxaa guri eh? Naadiya gurigeeda geynaynaa. Maxaan dhahay, Naadiya intay kugu sugaysaa? Waxay tiri, aamus, gadaal fadhisaa. Maxay igu sugay? Gadaashiyaan fiiriyo, waxna ma arko. Waxaan dhahay, intee gadaal ka fadhisaa? Way qosashay, waxay tiri, gadaashiisa isku qarinaysaa, maanta musiibadaa dhigtay ma ilowda? Gabadh weli waa ka cabsanaysaa. Qosola isku celiyay ani. Waxaan dhahay, okay, gurigooda ma taqaantaadi? Ileen yaa noo sheegaya meesha ku yaala gurigooda? Gabadh gadaal isku qarisay. Gaariga istaajiye, waxaa dhahay, dego, gadaal aad, weydii meesha gurigooda ku yaala, kadib anii soo sheeg, laano ma hadlaysay.
So walaashay wax yar kadib ay inta miya, inta miya, may luuqan gal, waraa luuqan gal, inta ka bax, inta ka soo gal. Gurigii waa aadnay. Ani guriga markaan ku dejiye, mataqaantaa, waxaan iska celcelinaya inaan ka dawdegto albaabka gargaraaca dho, "Adeer, it is what it is, I want your daughter, igu dar gabadhaada." Laakiin waxaan dhahay, riskigaas ma qaadi kara, hadda la isoo fiijin doonaa. Gabadhii baab iga caroos, hadda dii la weydiiya xataa ninkaas ma rabtaa, ma ogosh inaad guursatid, waxay dhahaysaa maya, ani hadda iga cabsanaysaa maanta tii dheereed soo dhige. Walaashay markii kasoo noqotay gabadha albaabka ku hubsatay, khalaas, gaariga soo gashay, khanjaruufa la igu bilowday. Waxaa dhe, "Iga fuq shaydaanya sixirleeda ee maxaa ku haya, waxaa ii khanjaruufanaysaa?" Waxay tiri, "Il adeegaaga waa isii weydiinaysa, maxaa ka doontay gabadha?" Waxaan dhahay, "Cala fikra, gabadha qolkaygay ku jirta, maxaa ugu sheegi weysin qolkaas inuu qolkayga yahay?" Waxay tiri, "Ma rabin inaan u sheego, waxaan rabay inay ku barato." Waxaan dhahay, "Qolkayga ma igu dhex baranay?" Waxay tiri, "No, adi ma ku dhex jirin." So waxaan rabay inay aragto qolkaaga, inay aragto waxaa jeceshahay, bugaagtaada, inay fifiiriso meelaha, inay ku barato, ma rabin adi. Taas fikrad fiican ahayd, laakiin markay saas samaynaysa inay iisoo sheegtay ahayd, ay dhahda, "Qolkaaga waa lagu baranayaa, ha imaanin." Doqon waay. Laakiin walaashay waxaan dhahay, "Caqli xumadaada daraadiis, musiibadaas ay gelisay daraadiis, caawa ice cream ma qabtid. Gaarigan waa wadaasa awda guriga geena." Way yuyuusta, way calaacashay, adhinkee guriga baa geeyey. Maalimihii ku xigtay Naadii may ka go'day meesha inay imaato. Ma ogi maxay uga go'day. I think weli embarrassmentkii ma iloobin, fadeexadii ani ayadana qabsatay. Waxaan rabay inaan la hadlo, aan dhaho, "Khalaas, waxaas waa iloobay, ma xasuusti, ma ku arkin." Laakiin beenay ahayd, waa arke, mana iloobin. Riyaa ku dhex arkay, hurdaa ku dhex arkay, biyahan kaa dhex arkaa la sheegay, mataqaantaa markii la shukaansanayo. Aniga saas camal hadda maskaxdayda biya uga dhex arkoya, laano meeshaan istaagaba, indhaha aa furaba, aa xiraba, wallahi waxaa arkoyaa le ayada. Marka waxaa arkaya le siijeedkeeda, xijaabkeeda, hadda waxaa arkoyaa timaheeda. Been mana ii sheegi kari, Ilaaha weydiisto. Waxaa dhahay, "Ilaahay, please, taas dambi ha iga dhigin. Wallaahi ma ku fikiroy, khalaas, khalaas, maskaxdeyda waa ka tirtiraa. I want naadideyda xalaal inaan ku haysto. I want marka uu koodan timeeda arka inay xalaal ahaato. Ma rabi arag oo iga xaaraan timeynayo naadideyda." Okay, so ayeeyo iyo ilmihii saasta guriga ugu dhamaaday aan kusoo celinay usbuuca u koowaad. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inaan iskuul geyno. Anina ilmahan geeyey iskuul, aabahayna mushaar u qoray, yani lacagta iskuulkana anaa dhiibay, aabahin wuxuu u qoray mushaar oo waxooda kale guriga uga baahan yihiin, ayeeyadooda, caafimaadkooda, staalkooda, everything else oo ilmaha usoo haro. Si walba aabbahay uga dhaadhicay waa samayn karaa. Wuxuu yidhi, "Maya, wiil yaroo noloshiisa bilaawanayaa tahay, lacagtaada u save garay naadiyadaada." Waxaa dhihi, "Aabo, naadideeda ani xataa camal le waaye, lacagta ay haysato ayada xataa saas camal le ku samayn lahayd." Wuxuu yidhi, "No, ayada si waxay rabtaa ku samayso an, laakiin mayso dhex gelaysa afaarihayga." Okay, so hadda Naadi waxay imaanaysaa meeshayda marmarko. Okay, marmarka isleeda ani ma joogiya umaleyna. Anina waxaan bilaabay inaan meesha ka go'o, laana waxaan rabaa inay imaato, ay aragto inaan joogin, khalaas ay imaato. Haddaan imaadana ma galaay kor hore, ma istaagay, gudahan galay xafiiskayga hore. Intaas ayadii iyo walaashii saaxiibtinimadooda way fiicnaatee, alxamdulilah. Marmarka qaarkiis guriga isla imaan jireen, laakiin waxay dhihi jirtay inuu walaalka iyo walaalaha dhan joogin aan guriga imaanaa. So marka ani maqanahe way isoo wici jirta walaashii, waxay dhihi jirtay, "Naadiyaan guriga isla aadaynaa, wir imow." Gurigayga ani iska lahaa liigu booteena. Anina waxaas dhan ku jirabo, maskaxdeedu waxay ka shaqaynaysaa sidaan ku doonan lahaa, sidaan ku jeclaan lahaa, sidaas ku jeclaysiin lahaa. Khalaas, buugii qalin baa soo qaatay, dhulka baan ku qoray. Waxaan ku qoray lacagta arooska, waxaan ku qoray waxaan sameyn lahaa, adeerka u tegi lahaa, aabahaysaan, aabahay u tegi, waa la tashtay. Waxaa dhahay, "Aaba, diyaar ahay." Marka hooyaday aabbahay markaa la fadhiistay, khalaas, wax walba iskula heshiinay. Waxaa u wacay walaashayda Gaabi, waxaa dhahay, "Kaale, adaa taqaantaa saaxiibta, ma kulatay haddaad doonto inay aqbalayso?" Waxay tiri, "Ma u malaynayay." Excuse me, maxaa ka wadaa ma u malaynayay? Sabab maxaa iga khaldan? Maxay ii diidaysaa? Qof kale ma jeceshahay? Waxay tiri, "Maya, laakiin waxay ku aragtay ee dabdaradaada maalintii qolka kugu soo galayso." Waxaa dhihi, "Khalaas, khalaas, move on. Ayada ma u soconin, qolkayga waa u socday." Almuhim, aabay wuxuu igu dhihi, "Anaa raadina aabaheed, waa isbaranaynaa kow, kadibaa khalaas ka hadlaynaa arrintaas." Waa isbarteen, lano gurigooda waa naqaanay. Khalaas, ani maalintan gurigooda bartay wax walba waan ogaaday. Gurigooda naqaanay, aabahay isbarteen, way sheekeysteen. Wuu u sheegay aabahay suu gabadhiisa ku aqaano. So aabahay wuxuu yidhi, "Ani wiilkaygaan imaan rabnay, reerkayga ma imaan karnaa?" Wuxuu yidhi, "Okay, noo imaada." Habeen Jumca soo galaysay ahayd habeenkan u tegeyne. Aabahay wuxuu igu dhihi, "Safar aada, waa soo noqona, kadib baa u tegeyna." Waxaan dhihi, "Aabo, maya, maya, khalaas, intaan ka badan ma noolaan karin la'aanteed, waxaan dareemaya neefta inay igu dhagowso." Almuhim, gurigii baa aadnay, si fiican baan loo soo dhaway, alxamdulilah. Ani, hooyaday, walaashay yariistaas iyo aabahay. Aabihiisaas barane, nin fiican waaye. I mean aabaheed, sorry. Aabahay wuxuu yidhi, "Haye, hadal Mahad, maxaa rabtaa?" Waxaa dhahay, "Adeer, magacayga Mahad waaye, waa isbaranay, khalaas, waxaan rabaa gabadhaada inaan kaasoo doonto." Wuxuu yidhi, "Gabadhayda Naadiya?" Waxaan dhahay, "Haa." Wuxuu dhahay, "Way fiican tahay, adi wiil fiicanaad tahay, aabaha waa isbaranay, reer fiicana waa egtihiin, laakiin gabadheyda aada u yartay weli." Waxaan dhahay, "Waa yar tahay, ma guursan karto." Okay, goormay weynaanaysaa?
Waxaa dhehe, okay, goormee dhameyne, goormee weynaanay gabadhaada la guursan karaa? Wuxuu dhehe, waxbarashada markay dhameyso oo shaqo bilowda, waxaas adi 5 sano iska dheh. Excuse me, sir, 5 sano kadib? Aabahay muu hadlin, mataqaanta, anuu ifiiriye, yani adaa nin, adaa gabadhaan rabtid, shaqaysaa lidheh, raaso. Waxaa dhehe, adeer, sorry, 5 sano dhan ma noolaan kari inaadii la-aanteed. Wuxuu dhehe, "Ma noolaan kartid? See ku nooleed sanadahan dhan? Aan soo nooleed." Waxaan dhahay, sanadahan dhan waxaan noolaa anuu ogeyn, laakiin hadda waa ogey waxaa rabo. I want daddy, I need your daughter. Wax yar baa iga dhinayd inaan tugsadaan dho, adeer, ma igu daraysaa mise waan la cararaa gabadha? Xujo walbuu iila imaado, aninas jawaab baa u hay. Saanaa raba, may anaa siinayo, kanaa raba, khalaas. Waxaan dhahay xataa saas mi ahaa, igu mehri. Okay, waa mehersanaa, ma isguursanayno, ma arkaayi, ma taabanayi, ballan waaye. Haddaa rabtid, khalaas, aa ogaada inay xaaskayga tahay, aan ogaada inay xalaashayda tahay. Wuxuu dhahay, edab daradaas ila imaan. Aabbahay bedelkii uu edab daradaas la imaan markii la dhahay, way dhihi lahaa, alla wiilkayga, mise dhihi lahaa isku xisho walaal, saas ula hadlayn, mise ani i difaaci lahaa, uba ii qoslaayaabo, qoslku isku celina, afku dabooshe. Hooyadii aan fiiriya xataa inay ii hadasho, hooyadii waxay tiri indhaha isdabar walaalo. Hooyaday aabbahay waxay aaminsan yihiin, mataqaantaa, gabar sahal lagu helo inaysan gabar kuu noqonaynin. Nin haddaa tahay, haddaa rabtid inaad naagtaada soo heshid, waa inaa u shaqaysaa, waa inaa u dhididaa inaa soo heshid, laanno agtaada qiimo kale ay aaminsan yihiin. Laakiin ani naadideyda haddaan kasoo arka xataa iyadoo qashin kor saaran bilaash ligu soo siiyo, qiimaha adduunka ugu weyn ay igula leedahay. Almuhim, aabihii markuu arkay inaana ka daba haraynin oo meel fadhiisanaynin, wuxuu yidhi, khalaas, waa soo istikhaaraysanaynaa, aniga reerkeyga soo shawrayna, waan soo fiirinaynaa inaan ogolaan karnay in kale, waa kula soo socodsiinaynaa. Okay, aan dhe, goorme? Wuxuu dhe, khalaas, anaka kusoo ogeysiinayno. Waan baxnay. Telefoonka maanta dhan fiirina, hooyadii u tagaa, aabahey u tagaa, muun isoo wace, ani ma isoo wacin, ma kusoo wace? Walaashay u taga, waxaa dhahay, khasaare ahay, maxaa kuu barayay, maxaa kuu dhahay, saaxiib la noqo, ogow, ma i rabtaa, ma i rabto, ma i ogolaanaysaa aabaheed, maxaa dhaco, is ogow akhbaarta. Waxay tiri, haddaa ogaada xataa inaan kuu sheegay umalaysa ani ciddan bakhiiliinta maxaa iga dhalsiiya, xaasidiinta eh. Almuhim, usbuuc baa dhammaaday, usbuuc labaad baa dhammaaday, kii saddexaad markuu dhammaan rabay, waxaa dhahay, wallaahi khalaas, ani sabarkii Nabi Ayuub ma qabay. Waa wacay ninkii. Telefoonka markaa waa iga qaban waaye, koowaad, labaad, saddexaad. Waxaa dhahay, khalaas, waa baxay, gurigooda baa aaday, albaabka gargaraacay. Naagtiisa iga furtay. Waqti waxay ahayd maalin I think naadii ma joogin, waxbarasho ku maqneed. Waxaa dhahe, habar yar, waxaa rabaa adeer. Waxay tiri, ma joogo. Waxaan dhahay, goormuu imaanaa? 2 saac kadib buu imaanaa tiri, umaleynaa, ur usoo noqo. Waxaan dhahay, okay, ma rabiyaan dhihi rabay, laakiin okay aan iska dhehe, laano meel uma socdi. Waan baxay, albaabka guriga laga soo gala mataqaantaa, banaankiisa, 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 meel fog maaha, wadada laamiga la istaagay, meel oo gaarigayan ku jira. Gaarigiisa markuu imaanayo mise hadduu galo xataa gaarigiisa kor maka aqaani. So hadduu gaariga guriga hoostiisa istaago, albaabka guriga adeel muhiim waan ujeedaa wixii soo istaagay, wixii ka dhaqaaqabo. Waan sugay 2 saacood camal. Markii laga soo wareegay, ninkii uu imaaday. Saastuu gaariga uga soo degtay, ani luy arkay wajigiisa hortaagan. Wuxuu dhihi, bismillah, Mahad adeer. Waxaan dhahay, haa adeer, telefoonka maxaa igu dhegeysanaysaa? Wuxuu dhahay, ah, ma isoo wacda, waa mashquulsanahay. Waxaan dhahay, haa, waan kusoo wacay, waa mashquulsantahay hadda, laakiin ma mashquulsanid, hortaydaa taagan tahay, jawaabaan kaa rabaa. Wuxuu dhahay, may, haddaan ku dhahay maxaa sameynaya? Dhib malan, waan soo noqonaa leh, albaabkaaga hortiisa miga weynaysid. Waxaan u malaynaya wuxuu su-aasha ii weydiiyey markaan dhahay khalaas, miga weynaysid, waan ku hortaagnaana, may haddaa dhahdid un dhihi doon, ah okay, madax adeeg waan iska siiyo. Maya, ma dhihin. Wuxuu dhahay, may, ma ku siinayay. Waxaan dhahay, adeer, sabab maxaa? Wuxuu dhahay, wiil fiicanaad tahay, akhlaaq qabo, edab qabo, reer aad u fiican kasoo horjeedo, aabaha magaciisa keli ah waxaa rabtid adduunka kuu siin kara, aabaha aad sumcadiisa u fiicanta, u wanaagsantay. Waxaan dhahay, okay, khayraa sheegaysaa, soo wax liigu diido ma qabi, gabadha maa i diiday? Wuxuu dhahay, maya, ma ku diidin. Waxaan dhahay, soo adi maxaa ii diidantahay? Wuxuu dhahay, gabadhayda way yartay, ma fahmaysid? Waxaa dhahay, adeer, gabadhaada anii 2 sano bes iga yartay, cala fikra, okay, anna ma ku dhahoy kaale hadda igu dar, 50 ilmaan soo dhalaynaa. No, igu dar haddaa rabtid, igu nikaax xataa, daarta xataa waan ku siiya laydhe, khalaas. Wuxuu dhahay, may, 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 ha isku daynaa ra'yigayga bedeshid, ra'yigayga ma bedelay. Gabadhayda markii 5 sano laga soo wareegay kadib ma la guursan karo inta 5 sano laga soo wareegayo. Wuu baxay, gurigu galay. Wuxuu dhahay, kaale soo gal, kaale qaxwo cabnay. Waxaan dhahay, ma rabi qaxwo, maca salaama. Waan baxay, gaarigayga baan koray. Meeshaan u socdo ma ogeen, laakiin waxaan arkay anoo masaajid hortiisa iska dhigta gaariga. Waan ka degtay, waa baxay, laba rakaca xaajaa tukada, Ilaah baa barye. Been inaana ii sheegaya u malaynaysin, salaadii markaan ka baxay aan ducadii dhameeyey, tusbaxaan soo qabsaday, anoo tii u koowaad xataa wan taabanin martaqaanta, telefonkeygaa soo dhacay. Waa aamin waay magaca telefoonka shaashada saaran markaan arkay, Naadii aabaheed waaye. Anoo yaaban baa qabto, waxaan isdhihi, talow amuu wax lay ku dhacay asaga mise gabadhiisa? Waxaan dhahay, halo, asalaamu calaykum. Wuxuu dhahay, wacalaykum salaam. Mahad, intee joogtaa? Meel fog maa gaartay? Hal saac xataa ma laga soo wareegin meesha intaan kasoo maqnaa. Waxaan dhahay, maya, agagaarkaan joogaa. Wuxuu yidhi, khalaas, adiga reerkaaga caawa ii casuumantiin, ii imaada.
Waxaan dhahay, "Adeer, sug, maxaa ka wadaa ii casuumantiin?" Wuxuu dhahay, "Maxaan kaloon ka wadi lahaa? Habeenkii waa ii casuumantiin, adi iyo reerkaaga ii imaada." Okay, waxaan dhahay, habeenka oo caawa miya, habeenka oo beri miya, habeenka gormee waay? In dhoola cadeynaya mise inuu qoslaya camal aan ka maqlo codkiisa. Wuxuu dhahay, "Caawa, caawa waay, khalaas, yaan kugu damin telefoonka, caawa ii imaada." Yaa Allah, meeshii saan uga bixi ma aqaani masaajidka. Waan orda horta hore, waan istaagay albaabka agtiisa. Markaan sii mara haddana waxaan soo xasuustay inaan soo noqdo. Waan soo noqday, Ilaaha shukriye, Ilaahay laka alxamd, Ilaahay baa ku shukriye. Waa orda, guriga baa aaday. Hooyaday guriga joogta, aabahay weli ma imaan. Waxaa dhahay, "Hooyo, isdiyaari, isdiyaari." Aabahay baa telefoonka ka wacay, way isku imaadeen. Aabahay wuxuu dhahay, "Ma hubtaa ama adile ku riyootay waxaas?" Waxaan dhahay, "Ab, masaajkan jooga markuu isoo wacay." Wuxuu dhahay, "Haa, wuu kusoo diiday, masaajka aaday, waxaa laga yaabaa inaa qandho xanuun iyo ku qabatay, iskaga waxaas iskaga ku riyootaa laga yaabaa." Waxaan dhahay, "Hooy abo, telefoonkeygaan soo qabtay." Ana xataa maku sii dhahay, waan shaki ma shaki asakay galay. Waan fiiri, waxaan dhahay, "Waa kana saacaddu isoo wacay, ma jeeda, wuu isoo wacay, soo bax." Waan isdiyaarinay. Almuhim, habeenkii waan baxnay, guriga aadnay. Guriga markaa aadnay, alxamdulilah, si fiican baan loo soo dhaweeyey. Aabihii gabadhii buu keenay, ani hoos baan fiirinayay. Fadhigay fadhiisatee, hooyaday iyo walaashay dhex bartankooday fadhisay. Okay, aabaheed ula hadlay, wuxuu dhahay, "Naadiya, ani waan u sheegay wiilkan madax adeega ka batee, gabadhayda waxaan dhahay ma la guurin karo ayadoo gaarin. Hadda aadaa iskale go-aanka. May haddaa dhahdid, khalaas, dhagahiisa ha ku maqlo, ammaan hana siiyo. Haddaa ha dhahdidna, ani makaa hor istaagayay." Daqiiqadaha yar mise ilbiriqsiyaasha yar ee aamusneed ani agteyda waxay ka ahayd, mataqaantiin, maalintuu Ilaahay Aadam abuuray ilaa hadda camal sida u dheereed. Culeyska ee igu haysay waan shalaaya xataa. Maxaa u maataan sidhe, waxaan sidhe, maxaa u maata adoo ayada soo weydiin, ayada inaa kasoo hubsatay ahayd, laano hadda hadday idiida ayada hadhowto wajiyan ugu soo noqon aabeed. Haddana waxaan iska dhadhacsiisla isla markii, waxaan dhib male, usoo noqonaysaa leh, haa ku diido mise haa ku yeeshay mise xoogay kugu yeelay mise khalaas. Maskaxdeedu waqti xaadirkaas xataa waxay tustay anoo la cararay oo afduubtay, anoo fikirkeyga maskaxda dhuunta naqaska igu dhejin rabo. Khalaas, waxaan dareemaya, mataqaantaa, gacantayda xataa qoortaydan saar, waxaan dareemaya neeftayda inay kor soo imaanayninbo. Afkeeda le waxaan ka maqlay, "Ha aabo, waa ogolahay." Yaa Allah, waan fadhiyey, waan istaagay. Aabahay surwaalku igu dhigo, "Fadhiiso, fadhiiso." Waa fadhiist. Waxaa dhihi, "Khalaas adeer, xujo kale ma qabtid, hadda usoo wacay sheekha." Aabihii wuxuu yidhi, "Sheekha ah." Aabahey wuxuu yidhi, "Sorry, sorry, cunuga kistoo khafiif baa ku dhacay, uu farxadu la yaaban yahay." Wuxuu yidhi, "War naga aamus, maxaa waa sheekha minkan lagugu wacaya?" Hadhi aabo, sheekha u wacno, intuu odaygan maskaxdiisa bedelin, haddana beri hadduu isoo wuxuu haddana gabadheedu yarta maxaa sameynaa? Aabaheed way maqlay, u dhow lacadi, wuxuu yidhi, "Khalaas, khalaas, maku dhahay mar dambe. Haddaan ku dhaho aslanba dhuuntaa ii gelaysaa, ninka maanta dhan albaabkii hortaagan soo adi ma." Waxaa dhihi, "Adeer, wallahi haddaa ii diidi lahayd mar kale, ma taqaantaa, shaqadaada hortiisa xataa ma ka dhaqaaqi lahayn, habeenkii xataa daaqadaada sariirta agteedan ku taagnaan lahaa." Aabihiis wuu fiiri, wuxuu dhihi, "Ah, ama hadda kaa ceshtaa?" Waxaan dhihi, "Khalaas, khalaas adeer, waan kula kaftamay, kaftan le waay, kaftan." Almuhim, waan qoqosolnay, waan fafaraxnay, alxamdulilah. Gurigii baa aadnay. Ani hurdamaa ii taalehe, aroos baa ahe, aroos. Hooyaday waxay dhahday, "Nikaaxaan ii sameynaynaa bil kadib, hadhow arooskiina diyaarinaynaa intaasoo bil kadib." Waxaa dhahe, "Excuse me, taas abaayo aabaheed baa ku sasabayay, maadaama uu odaygii ogolaadane arrintaas ma maqli kari. Maalinta liigu nikaaxayo waa maalintaan guursanayo Naadiyo. 4 bilood kalaa sii sugay, hebelaa sii sugay, noloshaas cadaabka ma igelinaysaan." Hooyaday waxay dhahday, "Marka adna waa ku aroos la adahe, afartaas bilaa sugay, marka asxaanaan kuu sameynaaye." Waxaan dhahay, "Hooyo, maxaa sameynaysaa intaasoo dhan? Maxaa la sameynaa?" Waxay tiri, "Aroos ciyaar ma umalaysaa? Waa la diyaarina, diyaaris u baahan yahay." Waxaan dhahay, "Please, magaalo dhan ma u guuroon anaka, aroos la intaas dhan maxaa la diyaarina?" Markii arkay hooyada inay maqlayeen, tartiib hoostaa ka galay, waa shushumay. Waxaa dhahay, "Hooyo macaanto, waa ku ogay inaa khatar tahay, waa ku ogahay laba naagaa tihiin. Fiir, aniga xataa waa kula jooga, aabahay waa kula jooga, kulli shaqadan waa isla qabanaynaa, walaalihii ay kula qabanayaan, kulli waa is caawinaynaa, waa kasoo bixi kartiin, please, intaasoo dhan hay waxaynin." Waxay tiri, "Haa, isa sabo, isa sabo, intaasoo dhan jecelkayga ku nooleed, ma hadda markaan haddii barat waxaa iska dhigaysaa naqaskina kugu dhigaa neefsanaynin, soo maaha?" Gacanteeda qaada, wadnigaa saar. Waxaa dhihi, "Hooy, maqlaysa, maqlaysa, waa neefsan la'ahay, naqaska igu dhagaay. Gabadh wiilkaaga inuu dhinto maarta, asoo yar oo 30 sano xataa gaari maarta, inuu qalbi xanuun kaaga dhaco." Almuhim, hooyaday saa u guur saa u barbaryaayay, way ogolaatay. Waxay tiri, "Khalaas, maku dhahay bil waaye mise 2 bil waaye, intay qaadatay qaadanaysaa, oo isku day inaan soo bubuubsiino." Arooska wiilkayga ma rabi inuu iska dhadhaco leh, waxaan rabaa sidii loogu talagalay inuu dhaco. Waxaan dhahay, ani xataa arooska Naadiya inuu iska dhadhaco ma rabi, waxaan rabaa aroos ay ayada ku faraxsan tahay. Waxay tiri, "Okay, kac marka, istaag, hadda imaanaysaa." Waxaan dhahay, "Intee imaanaysaa?" Waxay tiri, "Inta imaanaysaa, waan hadlaynaa, arrinta arooska ka hadlaynaa, waxay rabto, colorkay rabto, decorationkay rabto, gurigay rabto, arrimaheeda dhanaan ka hadlaynaa. Kadib anoo dooqeeda aqaana aabaheed u tagay inaan ka sheekeysanaynaa." Waxaan dhahay, "Okay, aqlileeyaatee hooy, aqlileey, saasa kugu jeclay, yalla yalla." Waa baxay, waa danaystay. Anyway, arrimaheeni alxamdulilah, inkastay qaadatay bil iyo bardhan, Well, taqriiban 2 bil camal ay ahayd. Mara fulaniyan Turki ka sugaa, dirac fulaniyan hebelaaya ka dalbaday intii lagu hayay. Intaa guri diyaarinaynay, alaab la dhigayay, adduun bay ahayd. Almuhim, aroos weyn alxamdulilah oo xaaraam ku jirin oo niman inaagas dhex ordaynay, mid walba hoolkooda qabo aa samaysanay, alxamdulilah. Nikaaxeena markuu dhacay, ani iyo Nadia yaa iga fujinaya he? Hableysiiye yaa iga fujinayo? Walaasha iyo hooyadii iga jijiidan, war sawiraa galaynaa, gabadha ka foq. Waxaa dheh, maya wallahi ma ka foqa, idinkan ii tala sawirkasaa ku galaysaan. Dad hadda isla sheekaysan jirin mataqaantaa oo isla hadli jirin, for example, oo xiriir soo dhex marin, markay ko isguursanayaan waa la kala xishoonaa, mogtahay, waa la kala ama qofkan iga xanaaqa ama waxaas raba ama rabin. Ani waxaas dhan dhagma u dhigin, dhab le siiste, xabadka la gishto. Waxaa dhe, abaayo, this is your place, this is your home, meel u socotid ma jirto. Markii aragt inaan ka foqayn, waxay tiri, khalaas khalaas, tartiib. Waxay dhahday, naqaska igu dhegay. Waxaan dhahay, inaad dareemtidaan rabaa ani xataa intaan dareemay maalintan ku bartay hadda naqaska saas igu dheganaa. Almuhim, aabahay aabaheed baa ka jijiideen, sawiraan baa gagalne. Sawiraanta ma dhammaanaysa, laakiin ayaka maxaa ma dhimanoona anaka, acuudu billah, sawiraanta intee la aadi rabaan jannada? Waxaa dhahay, enough is enough, celebrity ma nihin, naga daba hara, xaaskayga baa u baahanahay. Aabaheeda il adeegiisa kulaha inaan kaa xishta maartaa gabadheeda. Waxaan dhahay, stop adeer, stop, hadda ma ii booteyn kartid, xaaskayga weeyaan, anaa labadeena kugu booteyn karo inaan kaa xishtay in kale. Aniga isaga kista waa isku booteen, waa isku booteen kastoo aabahay baana kala dhexgala. Wuxuu dhahay, please iska dhaaf, ninkan waalan yahe. Hooyaday waxay tiri, maxaa la yaabaysaa adiba saana waa layd markaas guursanaynay, hadda baa soo akhliyowdee. Waxaan dhahay, adi xataa aaba waalniyaa laguu sheegaya, soo tayda ha la yaabin. Almuhim, hadda waxaan ii sheegi raba waxay tahay mataqaantaan muhiim zaa'id waay, okay, akhbaarta ani ugu muhiimsaneed aan maqlay waay guurka kadib. Nadia maalinta ani arkaaye inay wax samaynayso aan jeclaanay, ma xasuusatin? Ayadana waxay arkaysa marka aan decide, markaan go'aansaday inaan 30 20% camal siiyo dadka oo masaakiinta, shaqadeyda wixii kasoo baxo iyo maqaayadda wax walba kasoo baxo shaqooyinkayga, inaan percentage u qoray ilmaha yaroo shaqaysan karin iyo maamooyinka iyo waxaas. Cuntada aan uga qornay maqaayadda in maalin walba la siinayo, wiilasha qaadayaan u geynayaan, ani qaadayo u geynayo. Markaasi ayadanay aragtay, subxaan Allah, sida ani ayada ugu jeclaaday inay wax fiican sameynaysay, ayadana ani waxay igu jeclaatay inaan khayr sameynaya. Labadeena qalbi Ilaahay baa isku qoray. Ayadana intaas dhan ani isugeysa inaan wax sameeyo, inkastay sii carcararaysa, laakiin way jeclaad. Almuhim, way jeclaad. Ani khabarka ugu muhiimsan aan maqlay arooska kadib waa inay i jeclaad, well, i jeceshay weli. Hadda aan ii sheegaya sheekadeyda, waxaa isqabnaa 3 sano camal iyo 2 bilood, waxay adi 3 sano iyo wax yariis, welina ilmo ma dhalin. Maxaa isdhehaysiin sababta? Ma rabi inaan hadda ilmo dhalo. Ilmo waa rabaa, waa rabaa, of course waa rabaa ilmo ee naadiideeda dhashay. Yaa Allah, Ilaahay ay sii ilmo indhaheeda qabaan horta hore kow, iyo gabdha timaheeda quruxda badan qabaan. But diyaar uma ihi inaan weli naadiideeda qof la sheegareeyo, diyaar uma ihi. Aneeba igaba badnayn habeen iyo maalin, igama badno. Maalintaan dareemo, ma umalaynaya inaan dareemi karna iga badbadan tahay, laakiin maalintaan dareemo inaan wax yar xataa sabar aan qabo aan qof kale kula sheegareeyo, insha Allah maalintaas ilmaa raasanaynaa. Guriga hooyaday markaa imaana mise guriga aabaheed ziyaaro u imaano, laisku imaado familiga, ma ogtahay, la cuntaynayo, la fadhiisanayo, la sheekeysanayo. Weli sida ani hoosta u gashtaa naadidii. Hooyaday waxay dhahdaa, wallaahi ma kaala cararayno, maxaadi rabno, ka foq gabadha. Ani waxaan dhahaa, seenigu aamina, seenigu aamina, especially aabaheed, ninka ii diiday maho, hadda haduu lagala cararo maxaan sameynaa? Aabaheed iska qosla, wuxuu dhahaa, nin waalan baan ku darsada gabar. Ani waxaan dhahaa, mataqaantiin, iska sug, ilmo waalan noon kuu dhala doonaa, awowaa u noqotide. Almuhim, intaas sheekadeeda bay ahayd. I hope inaad ka heshaan.